Maareeyaha shirkadda ilaalinta iyo fayadhowrka Almis ee degmada 26-ka Juun, Maxamed Cali Maxamed, ayaa telefishinka qaranka Somaliland uga waramay howl maalmeedkooda shaqo ee ay bulshada u qabtaan. Waxaanu bulshada ugu baaqay inay shirkadda kala shaqeeyaan sidii kor loogu qaadi lahaa ilaalinta bilicda, fayadhowrka iyo caafimaadka bulshada ku dhaqan degmada 26-ka Juun.
Run ahaantii, guud ahaan shirkadda Almis waxay ka howlgashaa degmada oo dhan, way ka ururgashaa wixii khashina soo lidha ama adkaa, kaasoo inta badan aanu ku nadiifino degmada guud ahaan. Haddaba shirkaddu waxyaabahay aadka xoogga u saarta waxaa ka mid ah wadooyinka, xaafadaha, sariibadaha, suuqyada oo u kala baxa suuqyada lagu iibiyo khudaarta iyo hilibka iyo goobaha kale ayagu inta badan u baahan in laga howlgalo nadaafad ahaan. Shirkaddu waxay si toosa ula shaqeysaa xaafadaha, suuqyada, xafiisyada iyo goobaha kale u baahan in aada loo nadiifiyo degmada. Guud ahaan shirkaddu waxa ay wada gaadhay soonkii loogu talagalay ama ay dowladda hoose u igmatay inay wada gaadho. Shirkaddu waxa ay si hagar la-aana uga howlgashaa dhammaan degmada oo dhan, ayadoo markaasi khashinka u kala saarta waxyaabaha wadada yaalay ka mid yihiin bacaha iyo caagadaha, oo aanu gaadiido yaryar oo mootooyina leenahay. Sidoo kale shirkaddu waxyaabaha kale awoodda saarta waxaa ka mid ah khashinkii kasoo baxayay xaafadaha, oo aanu isticmaalo systemka ugu fudud ee iminka adduunka la isticmaalo ah door to door, oo loo isticmaalo iyadoo albaab to albaab la garaacayo si dadkii looga soo ururiyo khashinka, oo ay xigmadda ka dambaysaana tahay inay bulshadu fahanto sidan ugu dhibta yar ee looga dhigay inay tahay habka keliya haddii qofku ku fahmi karo caafimaad darre inuu keeno khashinku. Shirkaddu waxay ku guuleysatay waxaa ka mid ah inay bulshadu fahanto inuu khashinku yahay dhib. Guud ahaan bulshada waxaan ku wargelinaynaa waxa weeye ama aanu ku wacyigelinaynaa in qof kasta uu ka mas-uul yahay inta gurigiisa ku xeeran wixii khashin ag yaalla iyo wixii gurigiisa ah, shirkadduna ay diyaar u tahay inay ka qaado oo door to doorka kaga qaado, qofkuna uu iska diyaariyo si inamadii markaa gaadiidka ay usoo maraan. Sidoo kale xaafadaha waxaan ku marnaa hab schedule ama system baanu ku marnaa ah jadwala, kaasoo qolo kasta oo degmo kasta ama xaafad kasta oo xaafadaha ka simida ay kamid tahay degmada inay iyaguna fahmaan timeka uu gaadhigu ugu imanayo. Sidoo kale waxaan leenahay dee xafiiska cabashada, haddii timeka gaadhigu ku dhaafo ama albaabkaaga la furi waayo ama albaabku uu xidhnaa ama aad guriga ka maqnayd, waxaan lagu soo diri karaa mootooyinka yaryar, kuwaasoo kaa qaadi doona qashinka. Fariinta saddexaad een diri lahaa waxa weeye ee bulshada aan u diraya, waxyaabahan iminka aadka uga nasanay waxaa ka mid ah goobihii foolxumada ahaa ee qashinku tuulaa, taasoo waxa weeyaan dee ay aada ugu mahadsan tahay dowladda hoose, annagana nala xoojisay bulshada, oo ay ka mid tahay waxa weeyaan goobo qofku intuu gurigiisa kasoo qaado meel kale u dhigan, taasina ay keentay dee foolxumo dadkii kale guryaha lahaa ay u keenayso. Sidaa daraaddeed waxaan kaloo bulshada ku baraarujin lahaa, qof kastooba way ku imanaysaa gawaaridu, shaqaalo way ku imanayaan, annagu diyaar baanu kuu nahay. Kadaa khashinka aad intood agtaada ka qaado aada meel kale geynayso, maad fogeyn, bulsho kalunbaad geysa, adunbay bulshada kugu xidhan tahay oo waa silsilad laisku wada xidhan yahay. Markaa taasaan iyadana bulshada ku wacyigelin lahaa.